Wax laga sheekeeyey iyo wax dad kale kasoo sheekeeyeen iyo wax median kasoo arka ma ahan. Cadaaladdan ka hadlaya anay igu soo dhacday, aniga Mursal ah, cadaalad darati lilaahi. Qof maanta mas-uul ah oo dalka joogo cadaalada dalka jirta ma iigu sheekeyn karo, oo wallahi inuusan iigu sheekeyn karin, billahi iigu sheekeyn karin, tallahi iigu sheekeyni karin. Taas waxaan qaadanaya maan. Cadaalad waa number one. Meesha dalka oo wax laga rabo oo number one inay ka dhacdo waa cadaalad, sinaan. Cadaalad wax lalahay aabba ma jirto. Laakiin Soomaali waxay dhahdaa xaqa haddii afka laga qabto dhabarku ka dilaaca, dhabarku marka dilaaci doonaa. Dhalinyarana way soo wada jeesan doontaa, hal dhinacay kasoo wada jeesan doontaa. Marka laba bay tegaysaa in dalka dee aan iskaga wada baxno dhammaanteena. Dhalinyaro 20 jir, 20 jir markay gaaraanba inay ku hamiyaan dalka inay ka tahriibaan oo odayaal laiskugu tago, ayagaa is xukumaan. Ma aha miyaa dalkan taladiisa in lagu soo celiyo dhalinyarada? Ayagaa wax qaban kara leena. Soco Jabra.
Mursalow, waxa waaye waa aaminsanahay sidaa u hadashay, waana afkaaraan wato. Horta waxay haddii aan dib u fiirino qabiilka, kala faquuqa, kala geynta bulshada, kala fogaanshaha, waxay qaadatay muddo aada u badan. Muddadaas aadkaa u badan haddii la gelin lahaa isku keenista iyo mideynta iyo in loo dhexeeyo dadka oo cadaalad lagula dhaqmo iyo kala xigsi iyo kala faquuq aysan jirin, kan shahaadada wato oo dhalinyarada ah la shaqaalaysiiyo, kan jilfaha leh oo aana waxba soo marin oo baadiyaha ka imaadana inta lasoo qabta aana xafiis la gelin, haddii loo kala dhaqmi lahaa, haddii nin iyo kartidii dadka lagu kala maamuli lahaa, maanta horta faqri iyo baahi maana jirin. Waxaa nahay dalka adduunka ugu faqrisanaa nahay, dalka adduunka ugu baahida badanaa nahay, dalka adduunka oo iskuula weynaa nahay. Waxaan nahay dad kibir badan oo baahan, waxaan nahay dad gaajaysan oo kibir badan. Saaxib, runta kuu sheegaa.
Ma maqashay?
Dadan kaala hadlaya dal ma aha.
Dameer malab
Dadan kaala hadlayaa dal ma ah, micnaha waxaan kaala hadlayaa dadka adduunka ugu kibirka badanaa nahay, sankaasaan ka hadalnaa. Waxaan isku daynaa wadamada dadka kale ay leeyihiin markaan tagna xataa inaan ugu noolaana sida inaan annaga leenahay oo kale. Bal u fiirso, markaa baxdadu aa waddan kale tagtid, qaanuunka iyo sharciga waddankaa ka jiro waa ku dhaqmaysaa adoo ilaalinaya documents yar oo aa isleedahay ama lagaa ceshtaa. Markaa waddankaaga imaatana waxaa ku dhaqmaysaa kala geyn, kala faquuq.
Side isticmaalaysaa.
Takoor.
Wrong side. Laamiyada wax ku daadinaysaa. Wrong side Waa sax.
Laamiyada wax ku daadinaysaa. Anigaan hadda idinla hadlaayo, anigaa sameeya khaladkaas. Markaan ku noolaa Malaysia, caagad aan wax ku cabay laami ma dhigi jirin. Anigaan hadda markaan bajaaj saaranahay oo cabitaanka aan caagada ka dhamay laamigaan ku tuura, waana totally khalad. Anigaa iska bilaabay. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, adduunka generation ba generation baa bedela, jiilba jiil baa bedela. Annagu waxaan u baahannahay kabsasho maskaxiyan ah oo aad u weyn. Maskaxiyan aad baa u liidanaa. Aniga hadda kahor waxaan nin dhalinyaro ah kula kulmay oo markhaati ka yahay ninkaan dhalinyarada walaalkay meesha saaran, oo dee markhaati ma gashanaya qof maqan, sababta markaa been baan sheegaya, laakiin qof joogaan gashanaya, magac ma sheegayo. Nin dhalinyaro ah oo hadda kahor annagoo dhex taagan madaxtooyada Galmudug yiri, "Cunuga aniga aan dhalay," sanadku waa sanadkee? 2025-ta. Dhegeyso, dhegeyso.
Inta ma baraya qabiilkiisa baraya.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, "Cunuga aniga aan dhalay," sanadku waa 2025-ta aa lagu jirayaa, "cunuga aan dhalay intaan Qur-aanka Kariimka bari lahaa, waxaan barayaa inuu yahay qabiil hebel, uu ka yahay qabiil hebel, si intuu arlada adduunka saaran yahay looga cabsado oo loo dhaho waa qabiil hebel." Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka halkaasaa maraynaa, saaxiibyaal, halkaasaa maraynaa. Walaalayaalow, aan isgarabsanno. Walaalayaalow, aan isgacan qabanno. Walaalayaalow, dulmiga iyo dhibaatada waa ka dhex bixi karnaaye, aan isgarabsanno. Walaalayaalow, aan isku imaano.
Yo Zakariyow, Zakariyow, inta maanta adi inta xumaanoo adi maanta ogtahay inay dalkan ka dhacayaan in ka badan ee wallahi dhalinyarada ogtahay in ka badan. Qof walba oo ku daawanaya maanta wuxuu og yahay in wrong side aan ku soconno, in waxa aan meesha ku hayno inaysan anficaynin annaga mustaqbalkeena dambe. Kulli way ogyihiin, laakiin yaa waaye dadkii dee waxaas ka hadli lahaa? War soo ma aragta? Fiiri, Soomaali oo hal maalin.
Maxaa waa codka Soomaali oo maaragtay hal maalin ka hadlayso ama ka dib waxbaxayso khaladaad dhacay maaragtay oo dad Muqdisho joogo? Waa may, because maba kala jeclaba wixii dhacaayo iyo waxa socda iyo eeba kala jecleen. Micnaha sida caadiga qof walba wuxuu leeyahay, war aniga dan baa igu jirto, waa may soy ha socoto. Marka waxaas waa waxna dilanayo, waxaas waa waxna dilay. Waxaa samaynaysaa, waa duceynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahi subxaana watacaala ha toosiyo. Ducana waa laga daalay, ummadda annaga naga horeeyen iyo culammada naga weyn ay ku daaleen. Insha Allah waxaa adiga mar walba aa haysataa xaqa. Xaqa haddii afka laga qabto mar unbuu dhabarka dilaaci doonaa. Dhalinyaradana kolley maalin un way dhici doontaa ay dantooda usoo jeesan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha isa sii oominin, ma fahamta? Ha isa sii oominin jaalle, waxaa samaysaa tartiibkaaga iska naso.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, dhalinyaroy. Insha Allah marka ay wax walba soo dhammaadaan, markay wax walba soo dhammaadaan oo ay noloshu wareerto oo xaaladuhu jeexjeexmaan oo hooyadaa labadaa dhinactee dilaacda baahi darteed mandhicirka bannaanka imaado oo qabiilka uu sii socdo, dhimashadu badato, dalkuu burburo, dib loo laabto, la silco baan kici doonaa. Hadda maaha markaan kacayna saa u malaynaya, sababtoo indhahena arkaa anagu ma xumin, meel wanaagsan baan.
Zakariyow, Zakariyow, bes waxaa samaynaysaa wuu toosayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Don't worry, adigu waa lasoo afjari doonaa.
Anagu ma xumin. Anagu ma xumin.
Iska naar bes.
Anagu ma xumin, anagu ma xumin. Madaxweyne wanaagsan waan leenahay, ra-iisul wasaare wanaagsan waan leenahay, laakiin ku dhaqa dadka
Bulsho ahaan.
Bulsho idinkana istuusiya. Wabillahi towfiiq. Marka waxaa igu soo dhacday
Dowladda lagu sheegayo bulsho waa, Zakariyow, midaan ku sheegaa horta, dowladda lagu sheegaya mataqaanaa waa bulshada. Waa bulshada hadday toosan tahay minis dowladdu way toosan tahay, wax walba way toosan yihiin. Bulshada hadday halaysan tahay oo qalqaloocan tahay oo qaldan tahay oo qabyaaladii balaayo ku dhaqmayso, dowladdu hagaagaysa male dee. Marka waa inay bulshada ku istoosiso.
Wabillahi.
Dal dhisma la rabo, dowlad dhisantan la rabo. Waayo ku salaama saaxibane.
Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa dhalinyarada caanka ah oo magaca leh oo adiga ugu horreysid oo mar walbana aad ka shaqaysid dhalinyaranimada iyo maaragtay isku xirnaanta. Mar walba dhalinyaro caan waxaa ku tihiin waa dadkiina, waxaa magac u leedihiin waa dadkiina, waxaa maanta heerka idin gaarsiiyey waa dadkiina. Istaaga, ka hadla ummaddeena, shacabkeena, waxa ayaga u fiican, waxa u quruxda badan mar walba ka hadla. Joojiya waxyaabahan musuq maasuqa iyo luuqluuqa iyo caloosha lagu buuxiyo iyo dantaada keliya aa fiirsatid. Joojiya, joojiya, fiiriya danta guud oo waddanka. Haddaba ani waa idiin sheegay walaalayaalow, nin walba nafsadiisa ha isku xilqaamo. Wabilaahi towfiiq. Ninkii hadalkayga u qaatay si wanaagsan waa mahadsan yahay, ninkii u qaatay si xun wax aniga iga kaa galay oo iga kaa quseeya midna ma lahan. Waxba igama kaa gelin, waxbana igama kaa quseeyaan. Aniga waxaa muhiim ii ah labadiina kun dadka ku dhow, afar qof oo keliya aniga hadalkayga fahantaa iga badan, dad kale igama badno. Taleefonka iga dami rabo. Jabro, haddaa live noo soo furi karto noo soo furo. Mahadsan tahay.